Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka. Barnaamijkan hadda kadib channelkeena wuxuu ka bixi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Axadda ayaan soo gudbin doonaa dhacdooyinka la diiwaangeli oo ay naga qarsanayaan, banaanka kusoo dhigi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysoo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kale login inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Bobby Deol laba dhacda ayaa ku dhacday, taasoo ah in directorka lagu magacaabo Imtiyaas Cali, saaxiibada qiimaha badan, oo khiyaanay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan, saaxiibada qiimaha badan, dhagar ayay ku samaysay, dhabarkii ka toogatay. Sheekadan dhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay qusaysaa filimka weyn lagu magacaabo Jab We Met. Sidaan ka warqabna, filimkan Jab We Met wuxuu kamid yahay, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta la sameeyey 2007-dii kuwii lagu jeclaa. Sidoo kalena Kareena Kapoor Khan bandhiga filimkan ka sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sheekada ku duuganaya banaanka soo dhigi doona. 2017-dii ayuu Bobby Deol arrintan daha ka qaaday, sidoo kale uu banaanka soo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu yiri Bobby Deol filimka lagu magac Jab We Met marka hore dooqa koowaad waxaa ahaa samayntiisa aniga. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa ila soo xiriir directorka lagu magacaabo Imtiyaas Ali. Sidoo kale wuxuu yiri waqtigaas waxaan ku sugnaan studio loo yaqaana Shari. Sidoo kale wuxuu yiri sheekada filimka ayuu ila wadaagay, sidaa daraaddeed waan ka helay. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan usoo jeediyey hal talo, taasoo in atirishada lagu magac Kareena Kapoor filimkan lagu soo daro, ayadan atirisha koowaad ay ka noqoto. Wuxuu yiri maadaama Bibu waqtigaas aqoon fiican aan lahaa, sidoo kale waxaan la sameynay filimkii Ajnabi. Sidaa daraaddeed directorka lagu magac Imtiyaas Ali wuxuu isla markiiba u yiri haddii adiga iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan filimka aad samaynaysiin, waxaa qasaba miisaaniyad badan, sidoo kale budget adag in u baahdo. Sidaa daraaddeed waxaa raadin doonaa nin film qarash gare oo shirkad noo qarash gareysa filimkan. Sidaa daraaddeed maadaama sidaas yiri, haddana waxaan yiri kawaran haddii Kareena iska dhaafno oo gabadh lagu magacaabo Preity Zinta aan filimkan ku bedelo, maadaama ayadana ay la samaysay filimkii Soldier, sidoo kale ay kamid tahay saaxiibadeedii ugu dhow fanka. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri waxaan la xiriirnay gabadh lagu magacaabo Preity Zinta. Sidoo kale Preity waxay noo sheegtay inaysan hadda chance haynin, muddo 6 bilood kadib ay chance heli karta. Sidaa daraaddeed ayadana saas ayaa saaxiibada iskaga dhaafin. Bobby Deol hadalka sii wata wuxuu yiri ninka lagu magacaabo Imtiyaas Cali ay kusoo laabtay, wuxuu yiri gabi ahaanba sheekada filimka meel iska dhigi doonaa, sidoo kale shirkad iga qarash garayso markaan helo ayaan kula soo xiriiri doonaa. Laakiin wuxuu yiri waxaa la yaab igula noqotay markaan maqal Imtiyaas Ali inuu sameynayo filim, isla sidoo kale filimka uu sameynaya uu yahay filimkii Jab We Met anigu iga ballan qaadan. Wuxuu yiri, saaxiibada qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan ayuu la xiriiray. Sidoo kale Kareenana sheekada filimka way ka aqbashay, laakiin hal tala iyo sidoo kale usoo jeeday, kaasoo in filimkan atoorkood loogu dhiga jalaaga lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor. Waagaasna Shahid iyo sidoo kalena Kareena, saaxiibada qiimaha badan, xiriir ayaa ka dhexay, sidoo kale waxa ayaan lamaana. Sidaa daraaddeed Imtiyaas Ali tarada Kareena Kapoor Khan usoo jeedisay wuu qaatay. Sidaa daraaddeed Kareena iyo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor filimkan sidaas ayay saaxiibada qiimaha badan ku calfadaan. Dhacdadan waxaan ka fahmi karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Bobby Deol hadda ogaan lahaa Kareena inay dhagari doonto, gebi ahaanba magaceeda muusan soo qaadlin. Sidoo kale Imtiyaas Alina khiyaano ayuu ka sameeyey Bobby Deol. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Imtiyaas Ali wuu la heshiiyey, laakiin ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu yiri heshiiskaas markaan wada galaynay waa iska cafiyey, laakiin hal shuruud ku xiray, taasoo ah in mustaqbalka uu sameeyo hal film, weliba filimkaas uu director ka yahay ana hogaamiye ka ah. Sidoo kale wuxuu yiri midaasna way farxad gelin doontaa. Laakiin ilaa maantadan, saaxiibada qiimaha badan, Imtiyaas Ali sidoo kale Bobby Deol wax film uma sameyn. Mararka qaar, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhahaa talada aad dhiibto aada ay kugu soo qoloocotaa. Ninka lagu magacaabo Bobby Deol marnaba tala muusan ka bixin lahayn in lagu soo diro tashriir lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Haddii saan, saaxiibada qiimaha badan, u dhagraysa oo ogaan lahaa. Sidaa daraaddeed mararka qaar, saaxiibada qiimaha badan, fallaar aad tuurta ay kugu soo laaban doonto. Haddaba sheekada maxaa ka leediin, saaxiibada qiimaha badan, oo Bobby Deol banaanka soo dhigay? Dhacdada kale, saaxiibada qiimaha badan, la diiwaangeliyay barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid dharbaaxadii ku dhacda atriishada lagu magacaabo Amrita Rao, sidoo kale dhabar dhabankeedana guduuday. Dharbaaxadaasna waxaa ku dhufatay atriishada lagu magacaabo Esha Deol. Qofkan aqoon Esha Deol, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhalatay Bobby Deol iyo sidoo kale Sunny Deol. Sidoo kale gabadhan waxaa aabaha rogacdaag lagu magacaabo Dharmendra. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadan waxay dhacday intay socotay duubista filimka lagu magacaabo Pyare Mohan. Intay socotay duubistiisa ay sheekadan, saaxiibada qiimaha badan, dhacday. Sidoo kale atriishadan lagu magacaabo Esha Deol ayaa sheekadan banaanka soo dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, Esha Deol waxay u warantay shabakada loo yaqaano Times of India. Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta gabadha lagu magacaabo Amrita Rao, saaxiibada qiimaha badan, u dharbaaxday. Weliba dharbaaxda markii ku dhufanaysay meel public ayaa la joogay, saaxiibada qiimaha badan. Weliba meeshaas public waxaa joogay directorka iyo sidoo kale cameramanka filimka markaas duway ayaa wada joogin. Saaxiibada qiimaha badan, Esha Deol oo hadlaysa waxay tiri: Esha Deol, saaxiibada qiimaha badan, aniga iyo sidoo kale Amrita Rao waxaan ku wada sugnaa setka ama duubista filimka meeshii ka socotay. Waxay tiri dhowr mar waxay ugu sameysay wax loo yaqaan aflagaadeen. Sidoo kale waxay tiri aniga iyo waalidiinta iga aflagaad noo geysay. Sidaa daraaddeed waxay tiri aflagaadada ii geysatay waa.
Waa kan waxay tiri aflagaadada eegay, saaxiibada qiimaha badan, waa ka sabar waay. Sidaa daraaddeed stylekeeda ama stylekeeda ayaan marisay, taasoo sababtay marka dambe inaan dharbaaxa daanka kaga gudoodo. Weliba waxay tiri markaan dharbaaxay meel public ayay ahayd, xitaa waxaa ku sugnaa directorka, sidoo kale cameramanka filimka. Sidoo kale waxay tiri gabadhan lagu magacaabo Amrita Rao xadkeeda ama xuduudeeda ayay soo dhaaftay. Laakiin marka dambe, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Amrita Rao waxay baxays wax loo yaqaana apologize ama raaligelin waxay siisay Esha Deol. Sidoo kale Eshana way iska cafisay qaladka ay ka samaysay. Sidoo kale raaligelinta loo soo jeedinina way qaadatay. Laakiin Amrita Rao, saaxiibada qiimaha badan, dharbaaxa ayaa daankeeda laga guduuday. Sidoo kale maadaama ay aflagaado u geysatay atrishada lagu magacaabo Esha Deol intay socotay duubista filimka lagu magacaabo Pyar Mohan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kula jira jilaag lagu magacaabo Vivek Oberoi. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, box office natiijaan wuxuu ka noqday heerkan filim muusan gaarin. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Dooyinka kale, saaxiibada qiimaha badan, la diiwaangalo waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Sallu Bhai. Waa nin, saaxiibada qiimaha badan, inta badan, saaxiibada, ninkan qalbigiisa waa saliim. Waxaan u laaban doonaa dhacdo dhacday, taasoo ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka inuu hadiyad qaali ah siiyey wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, weliba bandhig uu ka sameeyey filimka Ek Villain. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan daawashadiisa waxaa kasoo wareegtay muddo 8 sano ayaa kasoo wareegtay. Sallu Bhai, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan, saaxiibada, jecel dadka inuu dhiirigeliyo. Weliba wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra wuxuu ka imaad banaanka. Sidoo kale fankana, saaxiibada, ehelkuma leen. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa asaga iyo sidoo kale Shraddha Kapoor, Ritesh filimkood Ek Villain, saaxiibada qiimaha badan, guul lixaad leh ayuu gaar. Sidoo kale bandhiga wiilka uu ka sameeyey performancegiisa caadi maan. Sidaa daraaddeed Sallu Bhai wuxuu casuumay wiilka lagu magac Sidharth Malhotra, weliba gurigiisa ayuu ku casuumay. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u sameeyey casho sharafeed ayuu u sameeyey. Sidoo kale markay meesha ku wada casheeyeen wuxuu siiyey hadiyad qaali, taasoo, saaxiibada qiimaha badan, saacad loo yaqaana Rolex ayuu gacanta ka saaray ninka lagu magac Sidharth Malhotra. Saaxiibada, midaas dhiirigelin ayuu ka qaaday, sidoo kale aad uga farxay. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Sallu Bhai inta badan waa dadka uu taageera. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, atrishada lagu magac Jacqueline Fernandez hadda kahor waxaa la hadiyad ayuu si waliba bandhig ay ka sameysay filimka asaga ay la sameysay lagu magacaabo Kick, kaasoo blockbuster noqday. Sidaa daraaddeed Sallu Bhai, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan dhalinyarada jecel inuu dhiirigeliyo. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra 8 sano ka hor bandhig uu ka sameeyey filimka Ek Villain, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku siiyey saacadda loo yaqaano Rolex oo ka mid ah saacadaha dunida ugu qaalisan. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana waraysi ay bixisay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2017-dii ayaa su'aal la weydiiyey. Sidoo kale marna waxay ku tilmaamtay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash inuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, qof showista. Sidaan ka warqabno, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay superstarada ugu awooda badan fanka Hindiya. Sidoo kale ninkan KGF labadiisa qeybood ayuu naga yaabsan. Sidoo kale Rashmika Mandanna waxay kamid tahay iyadana atriishooyinka ay haystaan, saaxiibada qiimaha badan, Koonfur Hindiya, inkastoo atriishahan weli dhankaasi fanka loo yaqaano Canada xaruntood ay tahay Bangalore aysan ka shaqeynin. Haddaba sheekadan waxay dhacday, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2017-dii ayay gabadhan, saaxiibada, waraysi bixisay. Rashmika Mandanna, saaxiibada qiimaha badan, fanka Koonfur Hindiya waxay soo gashay sanadkii 2016-kii. Waraysigan waxay bixisay sanadkii 2017-dii. Atriishadan, saaxiibada qiimaha badan, su'aal ayaa la weydiiyay, taasoo ayaa u taqaana qof showgeysta fanka loo yaqaana Canada ka tirsan ma noo sheegi kartaa? Warbaahinta ama media ayaa weydiisay. Ayadoo gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, aan janjixin, islamarkiiba waxay bixisay jawaab degdeg, taasoo waxay tiri qofkaas qof kale maane, waa ninka lagu magacaabo Yash, ayay tiri, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed markaasna la yaab ayay noqotay, saaxiibada qiimaha badan. Ninkan lagu magacaabo Rocking Star Yash intuusan sameynin filimkan lagu magacaabo KGF labadiisa qaybood, inta badan aflaamta uu sameyn jiray wuxuu ku matali jiray, saaxiibada qiimaha badan, iska dabiici. Sidoo kale inta badan dumarka dhiba showista. Waa sax waa, saaxiibada qiimaha badan, ninkan KGF ayuu cirku kaga galay, laakiin aflaamta uu sameyn jiray inta badan, saaxiibada qiimaha badan, bandhigiisa showisnimo ay ku jiri jirtay. Sidaa daraaddeed Rashmika Mandanna, saaxiibada qiimaha badan, gadaal dambe ay kala heshiisay ninka lagu magacaabo Yash. Sidoo kale waxay bixisay raaligelin, weliba meel public ama fagaare ay ka bixisay, xitaa social mediana raaligelin ay soo dhigtay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, atrishan lagu magacaabo Rashmika Mandanna hadda kahor waxay tiri ninka lagu magacaabo Yash waa showeystaha ay haystaan fanka loo yaqaana Canada. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawatan muuqaalka. Halkaas noona barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka. Hadday tahay markii kuugu hor soo boqonay channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor nool joog, muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan adigoo kale channel kugu soo biraan. Saaxiibada yaa la ilowin muuqaalka inaan laa gaara. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.